Aaminsanahay inuu mashruucan ku guuleysan doono. Sababtuna waxay tahay maala runtii shalay markaan soo degnay waxaan aragnay maala airportka ilaa inta almost 17 kilometers oo baabuur ee amni ah. Waxaan lii sheegay above 16 inay tahay saas oo kale. Marka madaxweyne, guul waaweyn aad keentay, Ilaahay ha kaa abaalmariy. Waxaadna saldhig u dhigtay maala dowladnimada. Waxaa muhiim u ah ama laf dhawr waa amniga waay. Mar amniga haddii la helo, wixii yaraa oo la rabay dadka inay gaaraan waxay noqon doonaa si effective, efficiently u gaari karaan. Marka madaxweyne, waa guulaysatay. Annagana waxaa naga go-an, inkastoo aan ogahay maala in dadku wax lasi aysan habbooneen, haddana mashruucaanaa nagu eg. Mashaariicda kale la furi doono, madaxweyne, waxay noqon doonaan mashaariic runtii diiradda saari doona dadka inay maala iskooda u shaqaystaan, ha noqdaan kuwa maala vocational training diiradda saari doona, kuwa waxaa jira maala iyadana SMEs ama iskale ganacsi yar la taageeri doona. Madaxweyne, waxaan aragnay Hirshabelle inaysan ahayn Hirshabeelladii maala oo lasoo display gram lasoo muujiyey mediaha lagu soo ma aha Hirshabelle. Hirshabelle is a totally different, way ka duwan tahay. Marka hay'adaha caalamkan waxaan ku boorinaa inay maala ay arkaan maala Hirshabelle ay si hoose loo fiiri, maadaama dadkii aan ka dulqaadnayn nimankii koofaarta ahaa. Dadka waxaa la rabaa marka dowladdu inay dareemaan la rabaa waxa keliya ama social contract dowladda iyo shacabka laisku dhisi kara waxay tahay markay arkeen adeegyadan oo kale, markay arkaan sida maala social protection iyo caafimaadka iyo waxbarashada markay arkaan, markaas waxay dareemayaan dadka inay yihiin maala ay ka maqnayd janno inay ku jiraan ay dareemi doonaan. Marka taasna waxaan ku guuleysan karnaa markaan iswada qabsano oo maala aan ogolaana qofba qof kale u ogolaada, mashruuceena maala uu noqdo dadka ugu habboona inay ka faa'iidaystaan. Marka taasna waxaan rajaynaya wasaaradda inay roolkeeda inay qaadan doonto, hay'adda UNICEF iyo hay'adda fulin doontaan. Annagana waxaan noqon doonaa kuwa la xisaabtama, ma noqon doono kuwa maala oo just mashruuc maanta la daafuro oo aysan la arki doonin impactiis ama natiijadiis arki ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa natiijada mid la asas gareey. Waxaana mahala aan codsanaynaa inay dadkana mahala haddii dadka faa'iidaystayaasha ay dareemaan ama mahala ama aid diversions ama wixii loo taray ay heli waayaan, waxaa jira wasaaradda ay dhistay system ay jirto oo maala complaint mechanisms. Si toos waxay wici karaan wasaaradda ay wici karaan, annagana tallaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha ugu waaweyn maala dowladda Soomaaliya maanta ay gaarto waxaa ka mid ah dadkan la diiwaangelin doono. Waxaa lagu diiwaangelin doonaa system ay dhistay wasaaradda shaqada oo USR, oo runtii maala oo ah faa'iido weyn. Marka hore waxay ahayd hay'ad kasta dadka ayadaa iska diiwaangelin jirta. Waxaa